بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا. إن شاء الله تعالى caawa darsigeennu wuxuu ka bilaaban doonaa aayadda 94 ee ka mid ah min suurati Al-Israa. Waxaynu ku dhex jiray rasuulka sala Allahu calay wasalam mucjisaadkii Ilaahay ku ayiday iyo shubahaadka ay gaaladii mushrikiinta ahayd ku fureen. Rasuulka mucjisaad badan baa sala Allahu calayh wasalam Ilaahay ku ayiday. Mucjisadiisa ugu weyn mucjisaadka rasuulku waa Qur-aanka aynu hadda akhrisanayno, oo muxuu kaga duwan yahay mucjizaadka? Waana kitaabku waa mucjisadii rasuulka, isla mar ahaantaana waa kitaabkii tashriica. Marka qisada Nabi Muuse aynu arki doonaa, oo mucjizaadka Nebi Muuse iyo kitaabkii Nebi Muuse waa la kala saaray. Mucjisooyinkuna gaar buu ahaa, kitaabkuna gaar buu ahaa. Baynamaa Rasuulullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam mucjisadiisii ugu weynay isla kitaabka laga dhigay. Markaasaa Ilaahay qul in ijtamacat alinsu waljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Waa mucjiso, waa taxaddi, welina waa baaqi. Xaggii shareecadana walaqad sarafnaahu linnaasi fi hada alqur'aani min kulli mathal. Tashriic oo dhan Ilahay waa inoogu keenay. Wax allaala waxaynu u baahanay khayray dunya walaakhira Ilahay wuu inoogu bayaamay. Marka waa kitaab tashriiciina inoo bayaaminaya, fii nafsi alwaqti mucjizana. Haddaba mucjisadii waxay ka keeneen shubho, wax adag adag bay rasuulkii weydiiyeen. Lix shay baa laynoo sheegay, waana laga jawaabay. Caawa waxaynu ka bilaabaynaa shubhatun thaaniya, shubha labaad oo ay ku soo aroorinayaan fii daati rasuul sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka laftiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa manaca annaasa, wamaa manaca umay diidin, annaasa tafsiirka mudaaf baad u qadaraysaa, ay akthar annaasi, dadka badankiisa. Wamaa manaca annaasa, wamaa manaca akthara annaasi, dadka badankiisa umuu diidin, an ya'tuu, ficilkaa mudaaric iyo anta gashay masdar baad ka dhalaalinaysaa. Masdarkaasi waa mafcuulkii labaad maxalkiisii. Wamaa manaca annaasa, ay wamaa manaca umuu diidin, akthara annaasi, dadka badidiisa, an yu'minuu, ay iimaanahum, iimaankooda umay diidin, iimaanahum, iimaankooda umay diidin, id xilli jaa'a uu u yimi, hum dadkii ama badankiisii uu u yimi, alhudaa, hanuunkii, waa Qur-aankii rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Waa Qur-aankii rasuulkii waayo Qur-aanku waa mucjisadii rasuulka, rasuulkana mucjisadiisa waa Qur-aanka. Hanuunkii uma iman xilli uu u yimi umuu diidin ilaa an qaaluu. An qaaluu iyo ficilkay gashayna waa faacilkii, isagana waad dhalaalinaysaa, waa masdar baad ka dhalaalinaysaa, faacilkii noqonaya. Ilaa mooyaane an qaaluu, ay qowluhum, hadalkoodii ay yidhaahdeen: Abacaa allaahu, abacaa allaahu, alla ma wuxuu soo diray basharan, qof bini aadama annaga nala mida ayuu rasuulan, rasuul ka soo diray? Muxuu malag u soo diri waaye? Limaada lam yabcath malaka? Muxuu malag ku soo diri waaye? Ma bashar annaga nala miduu soo diray waa rasuul noqonaya? Waa shubha daatadii rasuulka ku socota, keligiina kuma ahe, dhammaan rusushii ka horraysay calayhi afdalu salaatu waaska tasliim iyagana waa lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa jawaab laga bixiyey: qul, waxaad ku tidhaahdaa, low kaana, hadduu ahaan lahaa, ma ahe eh, fil ardi, Kaanadaasi laba wajaa kuugu bannaan: inaad kaanadii taamada ahayd ka dhigto ee faacilka uun u baahnayd, iyo inaad ka dhigto kaanadii naaqisada ahayd. Labada wajiba kuma bannaan. Naaqisadaynu iska maraynaa. Limaada? Fil ardina waa khabarkeedii oo lasoo horraysiiyey, malaa'ikatunna waa isamkeedii oo la dambaysiiyey. Qul ku dheh rasuul Allah, low kaana hadduu ahaan lahaa, fil ardi dhulka gudihiisa hadduu ku sugnaan lahaa, malaa'ika, malaa'iga hadday ku sugnaan lahaayeen, malaa'igtaasoo yamshuuna soconaaya sida bini aadamku u soconayo u soconaaya, mudma'iniina xaal ay yihiin qaar degan sida bini aadamku u degan yahay. Haddii malaa'iga dhulka ku noolaan lahayd, dul socon lahayd, deganaan lahayd sida bini aadamku u degan yahay, oo ay u baahdaan rasuul iyo risaalad, ma bashar baa loo soo diri lahaa mise malag baa loo soo diri lahaa? Xagga caqliga, lanazalnaa waxaan u soo dejin lahayn, calayhim korkooda, min asamaa'i xagga cirka waxaan uga soo dejin lahayn, malakan malag oo rasuul ah. Dhulka haddii malaa'iga joogi lahayd oo rasuul iyo risaalad ay u baahan lahaayeen, dee bashar looma direen ee malag la midaa loo diri lahaa. Hadda dhulkii yaa jooga? Dee bashar baa jooga. Ma caqligay gashaa in basharkii loo soo diro malag aan la jinsi ahayn? Waa maya. Waayo, qolo walba ciddii la jinsiyey safgaranaya. Malaa'igta iyagaa isku jinsiya, iyagaa isafgaranaya. Bini aadamkuna iyagaa isku jinsiya, iyagaa isafgaranaya. Sidaa darteed ayaa Ilaahay xikmaddiisa iyo dooristiisa surmaseegta male. Bini aadam malag rasuula uma soo dirin, rasuul malaga uma soo dirin, umana soo dirayo. Caqligana ma gasho. Hadday dhulka malaa'ig ku noolaan lahayd, bashar umaanaan soo dirayna, malag baanu soo dirnay. Idinkaa hadda dhulkiin ku nool oo bashara, suurtagal maaha marnaba in malag la idin soo diro. Halkaa markaynu taagannahay, manciga culimmadu waxay ka dhigaan laba qaybood ayay ka dhigaan. Manci la yidhaahdo manci xaqiiqi, waa manci dhab ah ayay culimmadu ka dhigaan, iyo manci la yidhaahdo manci caadi. Caadi marka kan waa mancintii caadiga ahayd. Caadi baa la waxaas waa caadi, oo dadku markay wax caadaystaan, caadadu khilaaf bay la timaadaa oo sidaa la rabo uma dhici karto, waa la arkaa inuu khilaafo. Maanta maxay bini aadamku guud ahaan ku diidayaan in rasuulka ay raacaan oo risaaladiisa qiraan, mucjisaadkiisana qiraan? Maxay ku diidayaan? Marka hore bini aadamku waxay iska wada dhaadhiciyeen guud ahaan inaan rasuulku ku cuntamin ilaa malag mooye, wax kale aan ku cumin. Taasaana caado laga dhigtayoo Qur-aanka waxaa laynoogu sheegay maalmo badan oo kale: dalika biannahu kaanat ta'tiihim rusuluhum bilbayinaati faqaaluu abasharun yahduunana fakafaruu watawallow wastaqna Allah wallahu qaniyun xamiid. Waxaa kaloo ka mid ah anu'minu libasharayni milina wa qowmuhuma lana caabiduun. Waa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun. Anu'minu libasharayni milina wa qowmuhuma lana caabiduun. Diidmadan rasuulka maanta basharnimada lagu koobayaa, lagu diidayaa, keli kuma ah, rasuushii ka horraysana waa ku dhacday. Laakiin waxaa la idhaahdaa waa manci caadiga. Manciga xaqiiqigii muxuu noqdaa? Waa ta qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay. Insha Allah waxaynu ugu tegi doonaa fii suurati Kahfi baynu ugu tegi doonaa. Wuxuu Ilaahay yihi subxaana wa tacaala: wamaa nursilu lmursaliina ilaa mubashiriina wamundiriin wamaa manaca annaasa an yuuminuu id jaa'ahum alhuda, wamaa manaca annaasa an yuuminuu id jaa'ahum alhuda wayastakfiruu rabbahum, wamaa manaca annaasa an yuuminuu id jaa'ahum alhuda wayastakfiruu rabbahum ilaa an ta'tiyahum sunnatu alwaliin aw ya'tiyahum alcadaabu qubula. Ilaa an ta'tiyahum sunnatu alawaliin aw ya'tiyahum alcadaabu qubula. Taa waxaa la yidhahdaa waa manciga xaqiiqiga ee dhammaan risaalaadku ka siman yihiin, waana ta mashiicada Ilaahay qadarkiisa ku aroortay. Ummad maxaa u diidayaa inay rasuul raacaan? Dee waa ummad qadarku ku dhacay in cadaabi ku dhacdo. Qadarka Ilaahay ma baaqsado, qadarka Ilaahay ma baaqsado, laakiin caadadu way baaqsataa. Mid shalay lahaa Ma bashar baan raacaa ayaa berri raacaya, waayo qadarka Ilaahay wuxuu qoray inuu rumeeyo. Marka caadadana way jabtaa baa la yidhi. Sidaa darteed tafsiirka waxaa ugu roon inaynu raacino wamaa akharu nnaasi caamka inaynu khaas ka dhigno, oo waa siday mufasiriintu u badan yihiin, oo mudaaf loo qadaro oo akthar nnaasi la yidhaah. Dadka badidiisu caadaadku ay ku lumaan, waayo caadadu hadday noqoto wax la caadaysto caadaysto, qofka marka dambe kama soo noqdo ilaa man raxim Allah. Aan soo dulmarro. Qaala tacaala, ilahi wuxuu wamaa manaca, umay diidin, annaasa ay akthar innaasi, dadka badankiisa, an yu'minuu ay iimaanahum, iimaankooda ay rususha rumaynayaan uma diidin, id xilli jaa'a ay u yimaadeen, hum ay akharunaasi, dadka badankiisa ay u yimaadi uu u yimi, alhudaa hanuun uu u yimi, uma diidin, ilaa mooyaane an qaaluu, iyadana mastar ka dhalaali, ay qowluhum, hadalkooda ay ku qowlayaan, ay odhodhanayaan, ay caadada ka dhigteen: abacaa allaahu, Ilaahay ma wuxuu soo saaray, basharan buu soo diray, abacaa allaahu, alla ma wuxuu soo diray, basharan, qof bini aadama annaga lamida ayuu rasuulan ka soo diray, rasuul ahaan? May. Qulku dheh: low kaana, hadduu ahaan lahaa, fil ardi, dhulka gudihiisa, malaa'ikatun, malaa'ig, malaa'igtaasoo yamshuuna, soconaya sida bini aadamku u soconayaan, mudma'iniina, ku xasilan oo degan sida bini aadamku u degan yahay, oo rasuul iyo risaalada ay u baahan lahaayeen, lanazalnaa calayhim, waxaanu ku soo dejin lahayn oo u soo diri lahayn, min asamaa'i, xagga cirka, malakan baanu u soo diri lahayn rasuula, ee umaanaan soo direen basharan rasuula. Isku jin maaha, waayo naxariista Ilaahayna waxaa ka mid ah qof kula midahoo 9 bilood ku dhashay oo idin hebel u garanayso, oo sidaad wax u cunayso u cunayo, sidaad u seexanayso u seexanayo, oo axkaamta shareecada sidaad u fulinayso u fulinaya, in Ilaahay rasuulkaaga dhigo iyo uswo, taasaa inagu cuntanta. Ama malaga miyaa dee miyaynu kuba dayan karnaa? Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, miyaynu kuba dayan karnaa? Markaasaa Ilaahay qulku dheh, waa la kala baxay. Shubha waxay ku saabsanayd mucjisada, shubhana waxay ku saabsan tahay rasuulka mucjisadan wata laftiisa. Shubhada ku saabsan waa basharnimo. Basharnimadu waa sax, laakiin Allah doortay. Basharnimadu waa sax, laakiin Allah doortay. Markaasaa la yidhi: qul dhe Nebi Maxamedo, kafaa billaahi. Kafaa waa inagaynu yidhi faacilkeeda had iyo jeer waxaa la geliyaa xarfuljar sila. Hadda xarfuljarka waa silo. Qul waxaad tidhaahdaa: kafa allaahu, Allah ku filan, baynii shahiidan, markhaati iyo shahiid, baynii, aniga dhexdayda, wa baynakum, iyo idinka dhexdiina. Allah shahaada iigu filan, shahiid Allah iigu filan. Haddii bani aadamka intay ka tira leegyihin iyo jinku thaqaleynkaasaa loo soo diray, labaduba hadday idhaahdaan rasuul ma tihi, waxaa ku filan kelmadda Ilaahay yidhi rasuul baat bas. Haddii bani aadamkao dhani diidaan, jinkoo dhani diidaan, wadhaa rasuul ma tihi, shahaadada Ilaahay waa ku filan. Kafaa, waxaa ku filan, billaah ay Allaahu, faacilkii weeye, Allah iigu filan, shahiidan, shahiid Allah iigu filan, baynii wa baynakum, aniga iyo idinka dhexdiina. Khalaas, sidqi inaan run sheegayo shahaadada Allah iigu filan, rasuul Allah nahay, intaasaa igu filan. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaada yahayna bicibaadihi, addoomihiisa, khabiira, kay xogogaal ku ah, si daqiiqa oo ogsoon, wax ka qarsoonay aanay jirin, basiira, oo arkaya Rabbi subxaana wa tacaala. Basharka Ilaahay marka Ilaahay hayna waafajiyo laba shayba. Allah hayna waafajiyo inaynu marka hore qilo laa ilaaha ila Allah, marka labaadna inaynu qirno maxay? Muxammadun rasuulullah. Waa nicmo weyn, maaha wax fudud. Dadkaa caqli badan ayaa qaadan waaya, dadkaa maal badan baa labadaa erey odhan kari waaye, dadkaa raganimo badan baa labadaa erey ka odhan kari waaye. Shaygu waa nicmo Ilaahay bixiyo, waa tawfiiq. Tawfiiq baa la yidhaahdaa. Ilaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah carabkaaga ka soo baxdo, qalbigaagana ay fadhiisato, camalkaagana ka mid noqoto, waa acdamu nicma bacda alwujuud. Marka lagu jirsiiyey waa nicmada ugu weyn. Haddaad nicmadaa seegtana khasaaroo dhan baad qabtaa, haddaad nicmadaa heshana macaashoo dhan baad qabtaa. Marka khalqigoo dhan haddaad jeesataan, rasuulullahi Maxamed rasuul ma yahay? Haa. Maxaa ku filan? Shahaadada Ilaahay bes. Shahaadada Ilahay baa ku filan, shahaado kale uma baahna. Taskiyo Umamul Mutaxida laga soo siiyo uma baahna, iyo gaal qarmuun oo uraya Uma baahnaan shahaadadiisa. Sidaa darteed dadku laba fariiqun buu raacayaa: imaa hanuunka laa ilaha illa Maxamed rasuulullah dariiqay martay inaad marto, imaa inaad ka baydho. Kuwa raaca Allah inaga yeelo. Qaala tacaala, ilahi wuxuu waman axadkii haddaba yahdi illaahu alla hanuuniyo, laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah alla ku hanuuniyo, fa huwa almuhtad, waa ninkii hanuunay. Hidaayatu tawfiiq baa la yidhaha, biyadi illaah, ilahay gacantiisay ku jirtaa. Maskax kuma timaado, dadaal kuma timaado, waa bitawfiiq min Allah. Waman axadkii yahdi allaahu alla hanuuniyo ee hidaayatu tawfiiq siiyo, fahuwa almuhtad, isagaa hanuunay. Waman yudlil, ninkii Ilaahay baadiyeeyo ee hidaayatu tawfiiq ka qaado ee la waafajin waayo laa ilaaha illa Allah Muxamadun rasuulullah, falan tajida lahum, u heli maysid. Manta ayaa mufrad ahaan, lafdi ahaan ugu timaada, macna ahaanna jamac ugu timaada. Falan tajida, u heli maysid, lahum, iyaga u heli maysid, kuwaa baadiyoobay, awliyaaa, qaar u gargaara, min duunihi, ay min duuni illaahi, alla kayrkii. Bal yaa ku hanuunin? Ilaahay idankii may gaala kuu furto account doolarada lagugu shubo balaayiin, maxay kuu tari doontaa? Laa shay. Wanaxshuruhum, markay adduunya dhammaato, u fiirso, wanaxshuruhum, waanu soo xashrinaynaa kuwii baadiyoobay iyo kuwii hanuunay labadaba. Wanaxshuruhum, laakiin hadda waa kuwii baadiyoobay. Wanaxshuru, waanu soo xashrinaynaa, hum, kuwan baadiyoobay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, calaa wujuuhihim, wejiyadooda iyaga oo ku soconaya, iyo calaa wujuuhihim, wejiyadooda iyagoo ku soconaya ayaanu soo xashrin doonaa. Hadda maanta labada lugood baa lagu socdaa, soo maaha? Qabriga waxay ka soo bixi doonaan iyaga oo madaxa ku soconaya, wejiga, oo labada lugoodna cirka u taagaya. Dadka lasoo xashrinaya, xashrintaasi waxay u dhacaysaa waa saddex siyood, siday culammadu inoo sheegeen. Dad qabriga markay ka soo baxaan waxaa lasoo xashrinayaa rukbaanan, iyagoo wax fuushan oo la karaamaynayo, maamuusa. Soo madaxda iminka roog cas looma dhigo, iyagana roog cas baa loo dhigaya. Malikulmuluuk, boqorkii boqoradaa soo dhoweynaya. Nebi Maxamed baa kow ka ah, waa raakib, waxba fuushay. Dadna waxaa lasoo xashrinayaa iyagoo lugaynaya oo caadiyo, laakiin labadii lugood ku socda. Dadna waxaa lasoo xashrinayaa iyagoo foorara oo wejiga ku socda. Hadday kula adag tahay wejiga waa lagu socon karaa. Ilaahay labada lugood kugu socodsiiyey, miyaanu awoodin inuu madaxana kugu socodsiiyo? Balaa. Wanaxshuru, waanu soo xashrinaynaa, hum iyaga, yowma alqiyaamati, qiyaamaha yoonkeeda, calaa wujuuhihim, iyaga oo ku soconaya wejiyadooda. Cumyan, maxaa u weheliya? Cumyan, xaal ay yihiin qaar indhala, waxba arki maayaan. Bukman, xaal ay yihiin qaar afla oon hadlaynin, laa yandiquun. Summan, xaal ay yihiin qaar dhagala aan waxba maqlay. Ma'waahum, hoygoodu, jahannamu, naarta jahannama weeye. Nacuudu billaahi minha wa min xaali ahli naar. Kullamaa khabat, markastoy dento, in yar hoos u dhacdo, zidnaa, waan u kordhinaynaa, hum iyaga, saciira, olol. Waxay leeyihin culammadu qiyaamaha waxa ugu horeeya bacfiga ugu horeeya. Marka qiyaamuhu waa maalin dheer, xashrigu waa maalin dheer, yowm alqiyaamada la yidhaah. Axwaal bay leedahay, xaalado kala jaarjaara. Xaaladan xaalad weeye marka qabriga ka soo baxa dadka qaarkood, xaaladii ay ugu baahida marka loo yeedho, yeedhmadii way maqlayaan, laakiin yeedhmadaa dabadeed waxba maqli maayaan. Indhii baa la xidhayaa, dhegii baa la xidhayaa, afkii baa la xidhayaa, waa la foorarinaya. Xaalad waxay gelayaan ka ku xiga aanu arkayn ee uu dhacdhacayo, kafkafayo, aanu qaylo diran karayn oo aamusan yahay oo aanu maqlayn waxa hareerihiisa ka socda. Waa xaalad adag. Wuu ka markuu marxaladda ka gudbo, marxalad kaluu gaari doonaa, indhihii loo furi doono, dhagihiina loo furi doono, qallibaadiina laga saari doono, la toosin doono, la sara joojin doono. Marka qiyaamo waa maraaxil, waa maraaxil. Hadda waa marxalad ka mida, waa qayb ka mida. Markaasaa Ilaahay yidhi waa marka maraaxishii kalena dhammaato, ila maraaxil badan baa la marinayaa.
Maraaxishaasina markay dhammaato, masiirkii waa halkee? Aayihii waa ma'waahum, hoygoodu jahannamo weeye. Kulamaa khabat, markastoo yara danto. Oo maxaa jahannamo daminaya? Waxa daminaya baa la yidhi, dabka waxaa yaraynayaa jiirhkooda bislaanaya. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayrahaa liyaduuqu alcadaab. Jidhkii wuu bislaanayaa, subag buu bixinayaa, wuu dhalaalayaa, dabkii buu raadaynayaa, dabkiina waa la soo celinaya, jidhkiina waa la soo celinaya. Dabku waa la soo celinayaa, jidhkiina waa la soo celinaya. Dhimasha ma jirto. Ilaahay naga badbaadiya. Nacuudu billahi min annaari wa min xaali ahli annaar. Marka maxaa madkhalka dariiqa hanuunka laga gelaya? Waa laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Baadida dariiqa laga gelayaana maxay tahay? Waa labadaasood inkirto. Tawfiiq min Allahi weeye. Ninka rumeeyey waa tawfiiq min Allah, ninka diiday tawfiiqdii baa laga xayiray. Markaasaa Ilaahay wuxuu inooga warramayaa abaalmarintaa maxay ku mutaysteen. Caqliga hadduu kuu siin lahaa, maxay ku mutaysteen? Daalika, abaalkaa laguu soo sheegay, jazaauhum, waa abaalmarintoodii. Sababtu maxay tahay? Ba'du waa sababiya. Sababtu waxa weeye annahum iyagu kafaruu, way ka gaaloobeen, biaayaatina bay ka gaaloobeen. Nabi Maxamed iyo risaaladiisii iyo qur-aankiiba way diideen, rasuulkii way diideen, qur-aankiina way diideen. Kafaruu, waxay ka kufriyeen, biaayaatina bay ka kufriyeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen. Qur-aanku muxuu xambaarsan yahay? Akhbaar, wararkuu inoo sheegay bacfigaa ka mid ah, akhbaarta qiyaamaha ka mid ah. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen iyagoo qur-aanka akhbaartiisa diidaya: Aidaa kunna, ma haddaanu noqonno, cidaaman, lafo, wa rufaatan, iyo wax burburay, hilib burburay oo ciidda raacay aanu noqonno, a inna anaguma waxaanu nahay lamabcuuhuun, qaar mar labaad dib nooloo soo saarayo, khalqan, annagoo ah makhluuqiin qaar la abuuraday, jadiida oo cusub? Waxaasaad naga dhaadhicinaysaa? Sidaasay ku qowleen. Markaasaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, caqliga awoodda, yani caqliga fahmi waayey awoodda Ilaahay dee ma rumaynayo. War kownkan bal eeg aad hareerahaaga taagan. Awalam yarow, talo miyaanay ogeyn, awalam yaclamuu, miyaanay ogeyn, ana Allaha alle alladii allahaasoo khalaqa abuuray assamaawaati, samaawaadka toddobada ah. Midhanun baynu aragnaa oo in yaroo ka mida aragnaa, kuwa kale ma aragno, waynu rumaysannahay. Awalam yarow, awalam yaclamuu, miyaanay talo ogeyn, ana Allaha alle jala jalaaluhu alladii allahaasoo khalaqa uumay asamaawaati, samaawaadka uumay, walarda, dhulkan ay ku dul nool yihiin allaha uumay, qaadirun, inuu awood u leeyuhu karayo oo awoodo, calaa an yakhluqa, inuu abuuro, milahum, iyagoo kale. Mar labaad dib loo soo celiyo, iyagoo isla isyagii, miyaanay talow saa ogeyn? Walidaalika qur-aanka, aayadaha qur-aanka maxaa ka mid ah? La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi nnaasi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, walaakina akthar annaasi laa yaclamuun. Waynu soo maray: qul kunuu xijaaratan aw xadiida aw khalqan mima yakburu fii suduurikum fasayaquuluuna man yuciiduna qul iladii fatarakum awala mara fasayunqiduuna ilayka ru'uusahum wayaquuluuna mataahu qul casaa an yakuuna qariiba. Bal cirkan eeg, yaa dushaada sidaa u goglay? Oo dhulkan eeg, yaa kuu goglay? Dhulkan miyaad ka awood badan tahay? Cirkan miyaad ka awood badan tahay? Ilaaha awoodda cirka iyo dhulka ku taagay baa qaadir wuxuu ku yahay adigana inuu kusoo saaro. Markaasaa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala: wajacala, wuxuu u yeelay, lahum, kuwa gaalada ah iyo keyrkoodba, dadka bacigooda wuxuu u yeelay ajalan, amin, laa rayba fiihi, shakina kuba jiro, inay soo bixi doonaa. Sida waagu u baryayo baa baciguna u baryi doonaa. Indhahaynu saari doonaa, saddex marxalaynu mari doonaa. Marxaladda koowaad waa cilmulyaqiin, waa ta hadda takliifkeedu ina haysto, waa rumeeya ayaa ina haysata. Waxay iman doonta indhahaynu saaro, latarawunna aljaxiim uma latarawunnaha cayna alyaqiin, ishaynu saari doonaa. Waxay iman doontaa degis la dego, xaqulyaqiin, qolana janno degto, qolana naar degto, sheekadiiba dhammaatay ayaa iman doontaa. Markaasaa idhaa wajacala, wuu u yeelay, lahum, iyaga, ajala, amin buu u yeelay, laa rayba fiihi, shakina kuma jiro, waa gaalnimo mooyaane. Nacuudu billahi min alkufri, gaalnimaynu Ilaahay ka magangelaynaa, wa min xaali ahli lkufri ayaynu ka magangelaynaa.
Weli waxaa laynoo wadaa shubahaadkoodii. Dadkaa ku yidhi adigu waxaad keentaa lix shay oo wado caqliga aan gelayn bay codsadeen, oo ay yidhahdeen: lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuuca. Horta dhulka ila biyo aan kala go'aynin ka soo saar, adiguna beer samayso oo webiyaal ka dilaaca, adiguna guri dhiso oo dahab ha ahaado, annagoo ku arkayna sallaan dhigo samada kor. Rumayntaasi nooguma dhammee, qoraal Ilaahay adoo sida ka keen, malaa'igtiiyo Ilaahay intaad soo dejiso na horkeen. Waxaas ma caqliba? Waa maya, soo maaha? Bal kuwa waxaa ina weydiinaya hadday awood yeelan lahaayeen, maadaa yafcaluun, maxay samayn lahaayeen? Qaala tacaala, Ilahay wuxuu uhi: qul low kuntum tamlikuuna khazaa'ina raxmata rabbii idan la amsaktum khashyata alinfaaq wa kaana alinsaanu qatuura. Qul ku dhe Nebi Maxamedo, low antum, eeg, antum waa damiir munfasila imanka goonni u taagan, laakiin damiirkaasi xagga icraabta qowlka raajaxaya waxa weeye ficil baa ku camalfalaya, ficilkaasina wuu xadfan yahay oo meeshii hadda kama muuqdo. Laba icraabo baadba ku bannaan: inaad icraabta la idhahdo ishtiqaal marto oo ficilka dambena tafsiir ka dhigto, mid lamid ahoo tamlikuuna u dhigma inaad u qadarto, iyo inaad maya ee ficil kaloo kaana la yidhaahdo oo maaragtay naaqisadii ah, kaanadii naaqisada ahayd inaad u qadarto. Labada icraaboodka horeynu waxaynu maraynaa ta kaanada ayaynu maraynaa. Qul dha waxaad ku tiraa rasuul Allow, low antum ay low kuntum, kaana markaa soo geli meesha, low kuntum haddaa ahaan lahaydeen, ma tihidin mana noqon doontaan. Qul ku dhe low antum ay low kuntum, haddaa ahaan lahaydeen, ma tihidin mana noqon doontaan, tamlikuuna qaar hananaya, khasaa'ina raxmata rabbi, Rabbigay naxariistiisa, naxariistaa khasnadaheeda qaar mulkiyaya haddaan noqon lahaydeen, ma ihidin mana noqon doontaan. Weligiin mulkiyi maysaan mana mulkiyeysaan. Idan ay idaa malaktum, haddaa mulkiyi lahaydeen ma dhacayse, ee idaa kuntum tamlikuun la amsaktum, waa ku dhegi lahaydeen bakhaylnimo iyo gacanadkaan maydaan bixiseen, khashyata alinfaaq, bixin idinkoo ka baqanaya iyo inay dhammaato oo faqiiriin aad noqotaan. Wa kaana alinsaanu, insaanku wuxuu ahaaday yahayna, waa dabci baa la ydhaha, waa wax laynagu abuuray. Wa kaana wuxuu ahaaday alinsaanu yahayna qatuuraa, ay bakhiilan manuuca, bakhayl wax manciya, bakhiilan manuuca waa gacantii go'de aan waxba bixinayn. Dabcigeenna caynkaas waa laynagu abuuray, laakiin waxay dhahdaan dabciga iimaanku markuu qaalib noqdo dabeecadda xun wuu daboolaa. Markaasaa aayad qur'aana maxaa Ilaahay ku yidhi? Eeg, saddex shayba abuurteennay ku jirtaa. Kow, bukhliga waa qatuur. Laba, aljazac. Saddex, alhalac. Saddexdaasaba abuurteennay ka mid tahay, albukhlu waalhalacu waaljazacu. Oo aayadda maxaa u daliilaa? Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, wa idaa masahu alkhayru manuuca. Ee khayrkii waa manuuc, waa bukhligii. Ina alinsaan idaa khuliq, ina alinsaan khuliqa haluuca, abuurteennay ka mid tahay haluuc, alhalac waaljazac waalbukhlu waalmancu waa dabcigeeda. Maxaa laga soo reebay? Ila almusalliin. Marka iimaanku xoogaystee zaa'id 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 noqdo, saddexdaas sifee xunxun ee abuurteenna ka mid ah wuu daboolaa. Laakiin hadduu musalliinta ka mid noqon waayo, saddexdii sifee xunxumayd baa bannaanka soo istaagaysa. Walidaalika baa Ilahay wuxuu yidhi iska daa inay mulkigoo dhan wada yeeshaane, haddii ay mulkiga in yaroo ka mida yeelan lahaayeen, am lahum nasiibun min almulki, ma waxay leeyihiin nasiibun min almulki, in mulkiga ka mida? May, ma laha. Faidan laa yu'tuuna annaasa naqiira, faidan laa yu'tuuna annaasa naqiira. Lafta timirta saddex sifaa Qur-aanka lagu keenaa. Mar qidmiir baa la ydhaha, marna fatiil baa la ydhaha. Fatiil waynu soo qaadanay. Naqiir, qidmiirna meelaha kale inoogu iman doonaa. Naqiir waa lafta timirtaa soo qaada, dhabarka dalool yar bay ku leedahay.
Daloolkaa yar, xuub yaroo ku jira, intaa in leeg bixin maayaan bay lahayd. Faidan laa yu'tuuna annaasa naqiira. Haarka bukhli ka taagan yihiin kuwa innaga inaleh dhulka biyo nooga soo burqi, hadday mulkiga Ilahay in yar gacanta ku ahaan lahaayeen, laftimireed in ku jirta ku siin maayaan. Kuwaasaad la dhaqmaysaa oo la tacaamulaysaa. Ilaahay sharkooda ha inaga duwo subxaana wa tacaala. Intaa markaynu ka baxno, Qur-aankii wuxuu dib laynoogu xidhayaa Nabi Muuse iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Muuse wuxuu ka mid yahay rususha aayadaha la siiyey, rususha ugu badan ee haddana lagu rumayn waayey. Fircawnna wuxuu miihaal u yahay dad aayada la tusay oo Ilaahay raaci waayey. Kuwan imanka aayadaha codsanayaana Fircawn kama fiicna. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: walaqad aataynaa, waanu siinay, Muusa, Nabi Muusaanu siinay, tisca aayaatin, aayado 9 ah oo bayinaatin cadcad ayaanu siinay. Qowlka raajixihiina waa sagaalkaynu suurati ku soo maray Acraaf. Kow waa ushii marna mas noqonaysay, marna ul noqonaysay. Laba waa gacantii marna iftiimaysay, marna caadi noqonaysay. Saddex waa sanadihii abaaraha ahaa ee lagu salliday. Afar waa baddii Ilaahay u kala jeexay. Shan waa duufaankii Alla ku salliday. Waa jaraad, waa ayixii Alla ku salliday. Waa qumal, waa suuskii iyo wixii lamid ah wixii u baxay Alla ku salliday. Dafaadic waa rahyaashii Ilaahay ku salliday. Iyo dam, dhiiggii. Waa aayaat mufasalaat. Suurat Alancaam, Acraaf baynu ku soo maray. Waa sagaalka, tisca aayaat baa indhaha loo saaray ilaa la yidhaahdo marka miihaal dhiigga oo kale laga soo qaado, labada qof ee is ag taagan ee kana yahay reer Bani Israa'iil, kana yahay reer Fircawn, ayaa koobka biyaha markay soo qaataan, ka reer Bani Israa'iil markuu cabo waa biyo caadi ah, ka reer Fircawn markuu isiraahdo cab waa dhiig soconaya. Markaasay si ay wax u cabbaanba garan waayo. Dam wax ma u tartay Fircawn iyo guruubkiisii? Wax ma u taray? Waa maya. Markaas dhegayso wuxuu ku jawaabay: Fas'al, weydii, rasuul Allah, kuwan kule aayada noo keen. Fas'al, weydii, Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil weydii, id xilli jaa'ahum uu u yimi. Bal weydii aayadahaasi siday ahaayeen, way kuu sugi doonaan. Faqaala, wuxuu ku yidhi lahu, ay liMuusa, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi Fircawn, ninkii Fircawn la odhan jiray ee daaqiga ahaa ee caqliga xumaa, wuxuu ku yidhi: innii anigu la adunnuka, waxaan kuu malaynayaa, yaa Muusa, Muusow, masxuura. Waa ismu mafcuul, ismu faacil hadda loo jeedo. Innii anigu la adunnuka, waxaan kuu filayaa, yaa Muusa, Muusow, masxuuran ay saaxiran, inaad sixirro la tahay. Aayadihii wuxuu ka dhigay sixir, Muusena wuxuu ka dhigay saaxir. Waxaan u malaynayaa inaad tahay saaxir, ilaan waxaan aan qaadiba kari la'nay baadna hor dhigaysaa. Biyihii baad dhiig u rogaysaa, biyihii baad dhiig u rogaysaa, sixiroolaa tahay gaboobay. Kuwanna waa saasoo kale uuna marka aayadaha loo keeno nebigana wuxun bay ku odhan doonaan saaxir baa tahay, aayaddana waxay odhan doonaan waa sixir. Bashar waa basharuun. Tusaale kaga qaada Fircawn. War 9 aayadood ninka isha loo saaray ee ul marna mas noqonaysa, marna caadi noqonaysa isha loo saaray, ee gacan marna iftiimaysa, marna caadi noqonaysa isha loo saaray, ee biyo marna dhiig noqonaya, marna biyo noqonaya isha loo saaray, iyo wax kaloo ka daran, ee waxaa ku qaadan waayay waxba, muxuu wax ku qaadanaya? Kuwana godkay fadhiyaan, waa godkii Fircoon. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi, qaala Nabi Muuse wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, Fircawn daaqigii wuxuu ku yidhi: laqad calimta, waad og tahay, maa anzala, inaanu soo dejin, haaulaa'i, kuwan oo aayadaha ah, sagaalkan aayadood inaanu soo dejin, ilaa mooyaane rabu samaawaat, samaawaadka rabbigiisii, waalardi, arlada rabbigiisii, Rabbiga arlada rabbigeed, basaa'ira xaal ay yihiin xujooyin wax lagu garto cadcad. Waad og tahay, waana runtii siday tahay weeye. Fircoon qalbigiisa risaaladda Nebi Muuse wuu garanayay, laakiin wuu diiday, tawfiiq Ilaahay ma waafajin. Wa innii aniguna la adunnuka, waxaan kuugu malaynayaa. Marka waxay dhahdaan daniga Muuse waa yaqiin, daniga Fircoonna waa male. Wa innii aniguna la adunnuka, waxaan yaqiinsanahay yaqiin taama. Hadday aayadahaas waxba kuu tari waayeen, Wa innii anigu la adunnuka, waxaan yaqiinsano adigana kuu filayaa, yaqiin kuu filayaa, hubaal, yaa Fircawnu, Fircawnow, mahbuura, iyadana waa ismu mafcuula, ismu faacil ka dhig, haalikan, halaagsame inaad tahay, halaagsan. Soo inaga imaad odhan saaxir, anna waxaan ku leeyahay halaagsame. Labada isu tuur. Aniga saaxir baada tidhahdo aayadii Ilaahay garanaya soo maaha? Anna waxaan ku leeyahay yaqiin, waxaan yaqiinsan mar haddaad aayadii Ilaahay oo aad og tahay yaqiin ahaan inuu Ilaahay soo diray raaci weyday, halaagsame ku dheh, halaagsamaa tahay, halaagsame, waad halaagsantay. Aayadii dhammaaday soo maaha? Maxaa aayadaha xiga? Bas khalaas, inuu Fircoon awooddiisii isticmaalo markaa, xooggiisa. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: fa araada Fircawn, wuxuu doonay, an yastafizahum, inuu ka qaxiyo oo ka saaro, intuu u cagajugleeyo, min alardi, dhulka inuu kab saaro oo qaxooti ka dhigo, eryo. An yastafizahum, inuu u cagajugleeyo, eryo oo ka saaro dhulka ayuu damcay Muuse iyo reer Bani Israa'iil. Fa aqraqnaa, waanu hafinay, hu Fircawn baanu hafinay, biyihii baddaa lagu hafiyey, waman macahu, iyo ciddii la socotay ee ciidamadiisa ahaa, jamiica xaalay dhan yihiin. Waxaa lagula dhaqmay iraadadiisa naqiidkeedii, kasoo horjeedkeedii. Isagaa islahaa reer Bani Israa'iil u dhammee, isagii baa loo dhammeeyey. Wahaakada alxaq walbaatil, xaq iyo baatilku waa sidaa. Gaala waxay isleeyihiin xaqa iyo ehelkiisa u dhammeeya, iyagaa loo dhammaynaya insha Allah. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: waqulnaa, waxaanu ku nidhi, min bacdihi, isaga dabadii, min bacdi, yani damiirka waxaad u celinaysaa Fircawn, ay min bacdi Fircawn, Fircawn dabadii, markii la qarqiyey dabadii, libanii Israa'iil, reer Bani Israa'iil waxaanu ku nidhi oo u waxyoonnay, can dariiqi Muusa loogu waxyooday, uskunuu, dega, al arda, dhulka. Marka arda waa al baa la geliyo, ashaas waa ashii la odhan jiray, waa tacriif. Markaas raajixa tafsiirka jumhuurtu waa tafsiirka odhanaya waa ardu Misr, Masar arladeedii. Uskunuu, dega, alarda, ardu Misr. Misr waa dhulku ka talinayay Fircawn, Fircawn dhulkuu ka talinayay dega. Waana qowlka ugu raajaxsan. Iyada horta tan kale Baytalmaqdes iyo Shaam xaasil bay ahayd, laakiin dib bay ugu soo laabteen Shaam, maxay, ardu Misrna way qabsadeen. Binaqiidihi, isagu marka hore u dhameey buu islahaa, isagii baa loo dhameeyey. Faida jaa, markuu yimaado, wacdu laakhirati, wacdu daaru laakhirati, wacdu laakhira, ee wacdu daaru laakhirati, wacdiga iyo ballanta daarul aakhirati, aakhira daarta la yidhaahdo, waa maalinta qiyaamaha ee ballanteedu markay timaado ee bacfigu dhaco, ji'naa, waanu idin keenaynaa, bikum, idinka, lafiifa, xaal aad tihiin, jamiica, dhammaantiin oo isku wada khaldan, reer Bani Israa'iil iyo Fircoon iyo ciidankiisii iyo wixiiba maxsharkaa lasoo wada joojinay. Dhammaantiin maxsharkaan idin keenay. Halkaa waxaa la ina tusay aayada hadday wax tarayaan Fircoon bay wax u tari lahaayeen, laakiin tawfiiqda Ilaah baa leh. Kuwanna sidii Fircoon Nebi Muuse saaxir ugu sheegay, haddii loo aqbali lahaa aayadaha ay doonayaan, saaxiruun bay kugu sheegi lahaayeen. Insha Allah Suurat Alxijrina waynu ku soo marray aayaadkii sidaa inoo sheegayay. Marka waxaa dib loogu noqonayaa Qur'aanka iyo shaanigiisi. Walidaalika waxay dhaha culimmadu luqada Carabigu dee waa cajiibo. Marka iminka wowda waawil cadfi inaynu ka dhigno iyo waawil istinaaf inaynu ka dhigno, labada wajiba culimmadu way leeyihiin. Jumla musta'nifa inaynu ka dhigno iyo jumla macduufa inaynu ka dhigno. Macduufada inoo roon oo waayo xagga dhadhanka iyada ayaa inoo roon. Xaggaynu ku soo cadfaynaa? Waxaynu ku soo cadfaynaa aayaddii ahayd qul lain ijtamacat alinsu waljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Waa mucjisadii rasuulka. Mucjisadaasaynu ku cadfaynaa. Soo mucjisada kumaanaan siin taxadiga wadata. Qul ku dheh, lain ijtamacat, hadday isu tagaan, alinsu insigu, waljinnu iyo jinku, haa, calaa an yaatuu, inay la yimaadaan, bimithli hada alqur'aan, qur'aankan oo kale, waa mucjise eh, laa yaatuun calaa an yaatuu, inay la yimaadaan, bimithli hada, kan oo kale, alqur'aan ee qur'aanka ah, laa yaatuuna, la iman maayaan, bimithlihi, isagoo kale, walow kaana, haba ahaada, bacduhum, barhkood, libacdin, barhka kale, dahiira ay muciina, kuwa u kaaliya, haba iskaaliyaan, ma keeni karaan. Waa qur'aan mucjis ah.
Waana taaganya ilaa maanta. Markaasaa lagu cadfayaa wabilxaqi, xaq baan, anzalnaahu ku soo dejinnay. Muxuu mucjis u yahay? Wabilxaqi, xaq baan, anzalnaahu ku soo dejinnay. Wabilxaqi, xaq baanu, nazala ku soo degay. Xagga Ilaahay xaq buu kaga yimi, idinkana xaq buu idiin wadaa. Wabilxaqi baan anzalnaahu ku soo dejinnay, wabilxaqi, xaq baanu, nazala ku soo degay. Waa multabis, bacda iltibaas baa la yidhahdaa. Ilaahay xaqiis xaq buu kaga yimi, idinkana xaq buu idiin wadaa. Wamaa arsalnaaka, kumaanaan dirin, rasuul Allah, markaanu mucjisadaa kugu soo dejinnay. Wamaa arsalnaaka, kumaanaan dirin, ilaa mooyaane xaal aad tahay mubashiran kii bushaaraynaya, kii ku raaca jannaad ugu bushaaraynaysaa, ilaa xaal aad tahay nadiiraad digaya, kii ku diida waxaad uga digaysaa naar. Ilaahay naarta inaga badbaadiyo. Waa mucjisadii rasuulka, soo maaha? Warkaasaa lasii faahfaahinaya mucjisadii. Cajiib. Eeg, mucjisaadka rasuulka laba u kala saar: mucjiso tagtay sida mucjisaadkii Nebi Muuseba u tegeen, iyo mucjiso baaqiya. Waa Qur'aankan, mucjisadiisa waa baaqi, xayaatadiisa may raacin, weli waa baaqi, waa Qur'aankii. Markaasaa Ilahay yihi: waqur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaas. Xagga icraabta eegayana, wowdaasina tan tii horay la mid tahayoo iyadana waa xarfulcadf. Maadaama xarfulcadfi tahay, laba icraabood baa markaa soo gelaya: imaa inaynu min baabil ishtiqaali nidhaahno sidii tii horeynu soo maraynay, iyo inaynu maya iyadana ku cadafno afcaasha saabiqada ah. Waxaynu ku cadfaynaa maadaama Muuse iyo laysku cadfaya Nebi Maxamed, maxaa Muuse la siiyey, maxaa Maxamed la siiyey sala Allahu caleyh wasalam? Marka waxaynu ku cadfaynaa walaqad aataynaa Muusa tisca aayaat. Soo sagaal aayadood lama siin. Aataynaa ku cadaf marka. Walaqad aataynaaka, ay wa aataynaaka, waanu ku siinay. Wa aataynaaka, waanu ku siinay adiga. Halkan Muuse sagaal aayadood ka siinay. Wa aataynaaka, adiga waxaanu ku siinay, qur'aanan baanu ku siinay, waa aayaddaadii mucjisadaha. Wa aataynaaka, waanu ku siinay, qur'aanan baanu ku siinay, qur'aankaasoo faraqnaahu. Laba qiraa'a meeshaa ku sugan. Qiraa'a waxaa la akhriyaa bitashdiidi raa, qorana waxaa la akhriyaa bitakfiifi raa. Inaga ra'data inoo taallaa waa takfiif. Takfiifka marka la qaato, icraabta waxaa ku habboon tafsiirkii, waa qaybtii sharciga. Marka waqad aataynaaka, waxaanu ku siinay, qur'aanan baanu ku siinay, qur'aankaasoo faraqnaahu ay fasalnaahu, aanu faahfaahinay, sida aayaddii horeba looga tameeyey wafasalnaa looga dambaysiiyey. Walaqad sarafna fasalnaahu ay bayannaahu, aanu cadcadaynay. Xalaal iyo xaaraan buu caddaynaya, xaq iyo baatil buu kuu caddaynaya, mu'min iyo gaal buu kuu kala caddaynaya, shar iyo khayr buu kuu kala caddaynaya. Litaqra'a, si aad ugu akhrido, litaqra'ahu, si aad Qur'aanka ugu akhrido, cala annaasi, dadka korkiisa aad ugu akhrido, calaa muktin ay calaa muhlin, kaadin wa tu'ada. Marka tu'ada aad ugu akhrido. Tafsiirka labaad, haddaynu qirada mushadadka qaadanno, Qur'aankaasoo faraqnaahu, aanu kala qaadqaadnay, kuugu soo dejinay isagoo munajam, qayb qayb, hal mar ma soo wada degin. Faraqnaahu marka la shado ay munajaman weeye, qayb qayb. Laakiin hadda qiradii tashdiidku inooma taallo. Qirada inoo taalla waa qiratu takfiif, waa takfiifkii weeye. Takfiifka macnihiisu waa fasalnaahu, bayannaahu. Wanazalnaahu, waanu soo daadajinnay marba marka ka dambaysa. Waa tafriiqii tanaa kuu sheegaysa. Marka wanazalnaahu, Qur'aankii waanu soo dejinnay, in yar in yar, tansiilaa soo dejin. Marka nusuulka Qur'aanku markii waa jumla waaxida oo min lawxi lmaxfuud ilaa beyt alciza hal mar buu soo degay, laakiin min beyt alciza ilaa rasuulillah waa 23 sannadood. Wanazalnaahu, waanu soo daadajinnay, tanziilaa soo daadejin, marba in xaajadaada iyo baahidaada adiga iyo ummadaada marba siduu yahay ayaanu kuugu soo dejinay. Hay, waa mucjiso cadiima, mucjisadaas rasuulka la siiyey. Halkan Muuse tisca aayaad iyo Towraad laga siiyey. Towraad iyadu reer Bani Israa'iil bay khaas ku ahay, laakiin aayaadkan mucjisaadkii waa kuwa. Ama Rasuulullahi Maxamed mucjisadiisu waa kitaabka, waana nafsu kitaab. Kitaabkii waa shareecadii iyo la isugu geeyey mucjisad. Markaasaa Ilaahay inoo taxadiyaya, tahdiid baa la dhaha. Qul, waxaad ku tiraa, rasuul Allah, aaminuu, rumeeya, bihi ay bilqur'aani, Qur'aanka rumeeya, ow amase laa tu'minuu, ha rumaynina. Cajiib. Caawa eedaankiiba waa kan dhacay aan dhadhaweyne insha Allah, laakiin iska sabra, caawa waan dhamaynayaa. Aaminuu, rumeeya, bihi ay bilqur'aani, Qur'aanka rumeeya, ow amase laa tu'minuu, ha rumaynina.
Qur-aanku waa sifa min sifaat illaah. Kalaamullahi makhluuq lama yidhaahdo, xaasha, iska ilaali. Kalaamullah makhluuq maaha. Mar haddaan makhluuq ahayn, rumaynta aad rumaysaa u kordhin mayso kamaal, u soo jiidi mayso nusqaan. Sida Ilaahay haddaad rumayso oo khalqigoo dhan rumeeyaan aan waxba ugu soo kordhayn, hadday khalqigoo dhan Ilaahay ka gaaloobaan, Ilaahay aan waxba uga dhinmayn. Kalaamkiisuna waa sifadiisii. Haddii khalqigu Ilaahay wada raaco, maxbaa u kordhaya? Waa maya. Hadday khalqigu Ilaahay ka wada jeestaan, maxbaa ka dhinmaya? Waa maya. Kalaamka Ilaahay haddaad rumaysaan, waxba u kordhi maayo. Kamaalkiisii buu leeyahy, waa kaamilun bidaatihi, leanna waa Ilaahay hadalkiisii. Haddaad dhammaantiin wada diidaan, laa yasiibuhu naqsun, naqsi alheeli maayo. Markaasaa Ilaahay yidhi: ina aladiina duulkii uutuu la siiyey alcilma, ogaalka la siiyey, min qablihi, ay min qabli lqur'aani, qur'aanka hortii, waa reer ahlulkitaab iyo culimmadii saxa ahayd sida Cabdilaahi bnu Salaam ee toosnaa, ee xaqa ku toosnaa. Idaa yutlaa, marka lagu akhriyo, calayhim, dushooda, yakhiruuna, way la daadanayaan, lilawqaan, lafgadheedyada ayay u daadanayaan, xaal ay yihiin sujadaaya, saajidiina, qaar sujuudsan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan: subxaana rabbina, Rabbiga yaa nasahan. In kaana, ay inahu, ana shana walamra, shanigiyo arrinku waxa weeye, inta waa mukhafafa min athaqiila, inahu ay ina shana walamra, shanigiyo arrinku waxa weeye, kaana, wuxuu ahaaday, wacdu rabbinaa, Rabbiga iyo ballanqaadkiisu, la mafcuula, kii dhacaya. Towraad baanu ku aragnay, kutubtii horeaanu ku aragnay in kitaabkan la soo dejinayo, waa annagan maanta maqlayna. Alla ballanta Ilaahay way dhacaysaa, way fulaysaa. Horaa ballanna loogu sheegay in kitaabkan la soo dejin doono, Nebi Maxamedna la soo diri doono. Wayakhiruun, way daadanayaan, lil adqaani, lafgadheedyaday u daadanayaan. Laftaa garhka maxaa loo sheegay? Marka la sujuudaya waxaa la yidhi waa xubinta ugu dhow dhulka, wejiga way ka horaysaa. Xaal ay yihiin yabkuuna, iyagoo ooyaya. Wayasiiduhum, wuxuu u kordhinayaa simaaca qur'aanku, khushuuca, khushuuc buu u siyaadinaya. Ilahay kuwa haynaga yeelo. Labada aayadood baa suuraddii lagu soo khatimayaa. Qul, waxaad ku tiraa, rasuul Allah, udcu llaaha, war Ilaahay barya oo ku barya, biismi illaah, lafdiga la yidhaahdo lafduljalaalaha ku barya, aw idcuu, ama barya oo ku barya, Arraxmaan, isamka la yidhaahdo Raxmaan ku barya. Markaad tidhahdo yaa Allah, aad mar kalena tidhahdo yaa Raxmaan, taa macnaheedu maaha laba ilaah inaad baryayso. Labada isan ka ratibmi mayso laba ilaah, waa ilaah waaxida oo laba isam leh iyo ka badan. Qul ku dheh, udcuu, barya oo Allah barya, biismihi Allah ku barya, oo Arraxmaan barya oo biismihi Araxmaan ku barya. Ayanmaa tadcuu, maada silaad ka dhigaysaa icraabta. Ayan tanwiintana ciwadun can almaxduuf, xaduuf baad wax soo qadaraysaa. Ay ayan ayulhaadayni, ayalhaadayni, labadan koodii, ayalhaadayni, labadan isan koodii, maada sila ka dhig. Marka tadcuu, aad Ilaahay ku baridaan, Ilaahay ku weydiisataan, falahu ay falilaahi, alla waxaa u sugnaatay, alasmaa, magacyo, alxusnaa, wanaagsan. Walilaahi alasmaa alxusnaa. Ya Allah, ya Raxmaan, ya Raxiim, ya Qafaar, ya Tawaab, asmaa ullahi alxusnaa 99 baynu naqaanaa, ka badan. Falahu alasmaa alxusnaa. Walaa tajhar, kor ha u qaadin, bisalaatika ay biqiraa'atika, markaad tukanayso qiradaada kor ha u qaadin. Walaa tukhaafit, qiradaadana hoos ha u dhigin, bihaa ay bisalaatika, qiraa'ada markaad qur-aanka akhriyayso ee salaada aad tukanayso, qiyaamka ee lagugu xidhay ee saxaabadu kugu xidhaan, hoos ha u dhigin. Wabtaqi, dalab, bayna daalika, labadaa dhexdooda, sabiila, jid. Hoosna ha u dhigin, korna ha u qaadin. Waxaa la dhaha gaalada markay maqlaan bay caayi jireen qur-aanka iyo cidda soo dejisayba. Markasaa hoos uga yaro dhiga si aanay idiin caayin. Saxaabada kuula tukanaysaana iyagana maqashii si ay kuu maqlaan. Laakiin axkaamtii qirada iyo jahriga maanta waynu wada haysanaa, kutubtii fiqiga ayaynu haysanaa. Salaadaha qaarkoodna waa jahri, salaadaha qaarkoodna waa siri. Salaatuleysha oo tahajudkaana ilan xalay baynu soo marray: aqimi salaata liduluuki shamsi ilaa qasaqi leyli wa qur'aana alfajr, ina qur'aana alfajr kaana mashhuuda, wa min alleyli fatahajad bihi naafilata. Salaada habeenkii la tukaday tahajudku bayna baynkay ku fiican tahay, codkana inaan kor u qaadin, hoosna inaan u dhigin. Waqul, waxaad tidhaahdaa. Suuraddii waynu khatimaynaa. Tasbiix baa lagu bilaabay.
Taxmiidna waa lagu khatimayaa. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi way wada socdaan, ma kala hadhaan. Subxaana Allah haddaad tidhaahdo, si dimniya baad u qirtay alxamdu lilah. Alxamdu lilaahi haddaad tidhahdana, si dimniya baad u qirtay subxaana Allah. Labada haddaad is wada raacisana waa kaamil. Subxaana Allahi wabixamdihi. Waqul, waxaad tidhaahdaa: alxamdu lilah, alxamdu mahadi, lilaah Allay u sugnaatay. Xamdiga maxaa la idhaahdaa? Ilaahay ood ku sifayso bisifaati alkalaamaat, sifaatka dhammaystiranka, maca tacdiim, adoo weyneynaya. Alladii allihii baa mahadi u sugnaatay lam yattakhid aan yeelan waladan caruur, waxba ma dhalin Ilaahay. Walam yakun lahu umana sugna shariik, shariikna uma sugna, waa keligii, ilaahnimadana isagaa xaqu leh, cid labaadoo lehi ma jirto. Walam yakun lahu uma sugna shariikun mid la wadaaga filmulki, mulkiga cid la wadaagtaa ma jirto. Sidaa darteed maadaama rububiyadii aan lala wadaagin, uluhiyadana lalama wadaago. Walam yakun lahu uma sugna waliyun mid Ilaahay intuu u hiiliyo min adulli, dullinimo uga hiiliya oo cizi siiya. Waayo Ilaahay maba dulloobo, waa casiis, mar walba waa casiis, dulli meel u soo mari karaan maba jiro. Walam yakun lahu Ilaahay uma sugna waliyun mid u hiiliyo oo min adulli dullinimo uga hiiliyo casiis ka dhiga, oo dullinimo waabu ka nasahan yahee, muxuu weli uga baahan yahay? Wakabir weyne hu alla weyne takbiiraa weyne. Waxaynu kusoo khatimaynaa subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waradaa nafsihi wasinata carshi wamidaada kalimaati.